Warbixin ku saabsan horumarkii ballaadhnaa ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka hirgelisay gobolka Togdheer waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Waa waxqabad kaalingal ah iyo horumar kaafiyey shacab xukuumaddii ay doorteen si hagar la'aan ah ugu adeegayso. Hay-adaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxay hormuud ka yihiin fulinta hadafka ay xukuumaddu ku gaadhsiinayso horumar ay mahadiyaan dalkan Somaliland iyo dadkiisuba. Sanadkii dhammaaday ee 2020-ka, xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ka hirgelisay gobolka Togdheer mashaariico badan, kuwaas oo lagu daboolay baahiyaadka ay tabayaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, miyi ilaa magaalo. Maamulka gobolka Togdheer oo kaashanaya mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, islamarkaana ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha, ayaa waxay xoogga saareen fulinta mashaariicda xukuumadda ugu tala gashay gobolka Togdheer, wakiila ay uga yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Togdheer, si loo xaqiijiyo hayaanka loogu jiro geediga horumarka qaranka Somaliland hiigsanayo mustaqbalka dhow, kaas oo halbeega lagu saarayo kamidha dhalinta isku filaansho dhinac kasta ah oo guud ahaan la gaadhsiiyo wadanka. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dadaal gelisay xoojinta wax soo saarka beeraha Togdheer, tayeynta, kobcinta adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, ilaalinta deegaanka, daryeelka, dhiirigelinta dhalinyarada iyo daaweynta xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaale ee dalka, iyo dardargelinta fulinta mashaariicda iyo adeegyada kale ee ay bixiyaan laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu waxyaabaha ay mudnaanta siisay waxaa ka mid ah wax soo saarka dalaga beeraha, si dalku u helo cunto ku filan loogana maarmo cuntada dibadda ka timaada. Gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay gobolada beerashada ku fiican, waana meelaha sida weyn wax looga qabtay dhinaca beeraha. Waa kan isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, oo sharaxaya waxyaabaha sanadkan ka qabatay beeraha xukuumadda Somaliland.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ballanqaadkii uu samey xagga wax soo saarka beeraha wuuna soo gaadhay. Dhowr weji buu yeeshay oo laga faa'iiday. Waa mide xoolihii oo calafkii xoolaha ka helay oo badan 700 higtar. Waa ta labaade, shaaqa abuur ay beeraleydii beereed ka heshay dadkii beer deganaa xaasas laydahayn oo 55 qof maalintii gasho oo halkaa ay ka heleen shaqa abuur. Waa ta saddexaade, waxaa laga helay dhiirigelin kudeesho wax soo saarka lasii kordhiyey oo markii la arkay kii dowladda dadkii wax beerteen oo de kan dowladdu baynu ka hadalnay iskaashatooyinkii beerada kale beerka u go'a badan oo beerida waa beeraleyda gobolka, 1350 beerood baana ku yaala.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sanadkii 2020-kii soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray mashaariico tayo iyo tiro leh oo xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Togdheer, waxaana ka mida garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo la dhigay roog cagaaran si rajada iyo riyada dhalinyarada ee ah inay marun ku ciyaaraan garoon cagaaran xukuumaddu uga dhabayso. Waxbarashadu waa furaha nolosha, waxaanay mustaqbal ifaya u horseedaa ummadda waxwada leh ee deegaan ama dal ku wada nool. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxay dadaal ku bixisay sanadkan 2020-ka tayeynta iyo kobcinta aqoonta ardayda wax ku barata dugsiyada gobolka Togdheer. Taasina waa sababta ay ardayda gobolka Togdheer uga dhex muuqdeen imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii hore. Guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa faahfaahin ka bixiyey guulo wax ku ool ah oo sanadkii dhammaaday wasaaraddu ka gaadhay waxbarashada gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer waxbarashadiisu waxay ku soconaysaa xawli runtii aada u fiican. Waxay samaysay koboc sanadba sanadka ka dambeeya runtii ay maaragtay kobcayso.
Halka uu maanta marayaana waxaan runtii ku sheegi karaa inay tahay meel aada u fiican marka loo eego ama lagu halbeego halka laga soo qaaday muddadii aynu dowladnimada la soo noqonay. Haddaan ku horeeyo fidinta ama accessibility-ga, lix iskuul oo cusub gobolka way ka qabsoomeen, way ka dhismeen, waxna way dhismeen, waxna iminkaa gacanta lagu hayaa oo ay dabayaaqan yihiin. Ilaa 20 classna waa lagu kordhiyey dugsiyada primaryga ah. Secondaryada laftooda ilaa shan class iyo laba hool baa lagu kordhiyey. Waxaa kaloo iyaguna sanadkan la kordhiyey ilaa saddex xarumood oo xarumahan loo yaqaano hoolashan hablaha iskuullada loogu sameeyo.
Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanay la'aantood suuro gasheen nolosha aadamuhu. Waxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gobolka Togdheer ka hirgelisay mashaariico fara badan oo dhinaca biyaha ah. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaale ee dalkan Somaliland, islamarkaana ay ku tiirsan tahay nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada gobolka Togdheer. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland oo dareensan ahmiyadda ay dhaqashada xooluhu u leedahay dadka reer Togdheer waxay ka fulisay howlgallo diiradda lagu saarayo daaweynta, daryeelka noolaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Ilaalinta iyo badqabka deegaanada ay ku nool yihiin dadka xoolodhaqatada ahi waxay qayb ka tahay dadaalka ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu kaga hortagtay deegaameyn cusub oo inta badan laga sameeyo dhulka xoola daaqsinka ah iyo gubista dhirta laga shido dhuxusha. Wasaaradaha gaadiidka, cadaaladda, shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo waqaafta, ganacsiga iyo howlaha guud ee gobolka Togdheer ayaa dhammaantood si wadajir ah u iftiimiyey tallaabooyin ay ka sameeyeen dhanka horumarka, islamarkaana ay shacabku mahadiyeen waxqabadka ay ka qabteen gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.